Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah eeg printerkii, talaagadii, kulaylisadii, maaragtay shaahii keligaa aad ku karsanaysay, hurdadii oo ah halkan aan fadhiyo ee iga dambaysa, iyo printerkii.
Haddaad raaci karto, hurdo kale kaa sarreyso oo ah qofkii labaad, hadduu laba qof aanu nahay, sariirtan sakhalaan soo dejinaya.
Tana waa sariir bay noqonaysaa.
Waa sariir maca freshkeed wakaa.
Dhaqaalaha laga helay iminka iyo dhaqaalaha waqtigii hore laga heli jiray miyay kala duwan yihiin taraagyada iminka?
Miyo sanadkan aad bay kala duwan yihiin sanadadan dambe. Niman Hindi la yidhahdaan soo badatay, inkastoo de miidiyaha laga ogolay in laga sheegay dadka moogtay oo dhaqaale dhulka la galay.
Waay. Halkani waa goobta iskugu yimaadaan taraagyadu ee ay ka qaataan batroolka, islamarkaasina ay ku nastaan, mararka qaarna ay ka maydhaan oo ay adeegga ay doonayaan ee u baahan yihiin marka ay soo gaadhaan ama magaalooyinka ay ka baxayaan ay ku sii nastaan. Boqolaal taraag ayaa halka yaalla oo iyagu ah gawaadhida isjiidka ah ee alaabooyinka iskaga kala goosha magaalooyinka Kanada guud ahaanba iyo waddanka Maraykanka. Haddaba bal halkan waxaan isku dayi doonnaa inaan mid ka mid ah dadka Soomaalida halkan ka shaqaysta aan fursad u helno inaan maaragtay gaadhigiisa iyo goobtan isagoo ku sugan aan la kulanno, kadibna uu bal nooga warramo xaaladda taraagyada, shaqada ugu badan ee la qabto ee ugu dhaqaalaha badan la maadaama ay taraagyada tahay, dad badan oo waxbartay iyo dadka Soomaalida ah ee waddanka Kanada yimaadaana ay baabuurtan wadaan amaba waqooyiga Ameerika. Bal sidee loo wadaa, qaab noociyaa looga shaqeeyaa, shaqadan maxaa laga helaa, sidee bay tahay? Bal marka aan halkan warbixin rasmiya ay ka qaadanno mid ka mid a dhalinyarada halkan. Halkani waa goobaha ay dadku shidaalka ay ka qaataan ee dhalinyaradu ay intay halkan istaagaan ay shidaalka ay ka sii qaataan. Amiin Alla bari, bal soo dhawo walaal, aad baad mahadsan tahay.
Walaal walaal, soo dhawow, soo dhawow walaal mar kale.
Waxaan kaaga mahadnaqanaa waqtigaadna siisay iyo sida aad nooga caawisay inaan bal dadka u iftiimino barnaamijkani.
Hay.
Amiin, iminka adeeg baad sidaa, gaari weyn baad wadaa. Bal warbixin kooban naga sii gaarigan iyo shaqada uu qabanayo iyo sida uu shaqaynayo, qaabka uu shaqaynayo, halkaa tegaysiiyo, bal xog dhammaystiran na sii.
Okay Maxamed, mar labaad waan ku soo dhaweynayaa in adeer, aad baad u mahadsan tahay. Dadkeenu truck ba afka yaqaanaan moogta.
Waay.
Marka truck 100 nooc buu baxaa. Imika kanoo kale waa flat bed ba la dhahdaa. Kayganoo kale waa van, waa alaab shiraacan sida qaar kaa furfuran bay sidaan oo ah xadhigga lagu xidhayo la duldhigayo.
Alaabtii iyo baabuurtii la duldhigayo, xadhigga lagu xidhayo.
Ha.
Ku sugannahay goobta xerada ah ee laga qaado isjiidka ama buudhiga dambe ee alaabtu ay saaran tahay ee ay ku qaadaan taraaglayaashu oo ah kala duwan fuqa hore iyo qaybta dambe. Adeegga muhiimka halkan ka qaadayaa Amiin oo aan iminka isku aragnay goobta xerada ah amaba stationka ay istaagaan taraaglayaasha u kala goosha waqooyiga Ameerika, waddamada Kanada iyo Maraykanka. Haddaba iminka halkan gaadhiga oo keligii ah oo fuqiisaa hore yaallo ayaa waxa uu qaadayaa adeegan, waxaana uu geyn doonaa meel kale. Offer buu helay. Bal sidee loo qaadaa haddaba, sidee baabuurka laysku xidhaa, hadda ayaynu ogaanaynaa.
Salaamu calaykum.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Aad baa.
Soo dhawow.
Hadda
Iminka maxaynu samaynaynaa iminka?
shaqo tegi karaa, waa sii diyaarsanaya.
Waay. Subaxaad ku shaqo tegaysaa?
Waxaan ku shaqa tegaya.
Haye.
Hadda waa empty flat bed ba la yidhahdaa oo waa shiraac
Waay.
waa shiraac ma waa kaasoo kana loogu xidhay shiraac weeyaan.
Waay, container maahaba.
Waa container maa kan, waa riixi karaa, dib baan furi karaa gebigiisaba.
Waay. Waay.
Xagga kale.
Waa Amiin, marka iminka gaadhiga aad san jidka ugu jirto waxaad isticmaalaysaa GPS, Geynaya meeshaad doonayso mise adaa garanaya?
Ha. Maya, meelaha qaarkood anaa garanaya. Oo iminka markaan Fort Mac tegayo kale, meesha gaasta laga soo qodo, dee saydadkii o dhan anaa garanaya. Oo markaad maalintaad meel tagto, meesha labaad garan, maalinta labaad garanaysaa. Marka halkaas kale waan iska tagnaa oo waddada iminka naga horeysa laga baxayaayo, orod baa loo kacaya. Hal waddada haysanaysaa, markaad meeshii ku dhawaatana qofkii ku kaxayn lahaa ee ku hagi lahaa ee kaa dejisan lahaa alaabta ayaad wacaysaa, isagaa ku imanaya, qofkii uu ku horgelaya, isagaad raacaysaa. Markaa meeshuu kaaga dejinaya isagaa garanaya.
Waay. Tan kale, markaad GPS-ka isticmaalaysa imika, halka waxa ku yaala iPad yar. Ma uu ka duwan yahay kii mobilka miyaa?
Kii mobilka uu ka duwan yahay, oo kii mobilka wuxuu kaga duwan yahay, kani waa truck oo keliya.
Truck keliya.
Truck waddada uu ku marinaya, wadda truck maran buu ku marinaya. Waddo kale ma kuma marinayo. Marka waxaa lagu waajibgareeyey waddooyinka truck ay mari karaan North America oo dhan ayuu ku marinaya.
Haddii imika aad isticmaalaysa GPS kaagan kale oo sidana, haddii bridge-yadu yaryar yihiin Haddii wuu ku sheegaya miya?
Kuma sheegay. Kani wuu ku sheegaya, ma mari kartid. Kaa leexinaya.
Bridge-ka gaaban oo kale kaa leexinaya maadaama gaari weyn oo rar wada tahay.
Bridge-ka gaaban oo kale kaa Marka bridge-kan oo kale waxaa lagu talagalay, waynu arki doonaa, calaamad buu leeyahay inaan soo dhaafin.
Qaybta truck waa gaar.
Mayo, waa isku wada mid, laakiin intuu haygiisu yahay iyo trailerkan istaagin waa 13 feet weeyaan.
Waay, 13 feet, 13 feet buu kor u socda.
13 Feet weeyaan.
Ayuu kor u kacayaa.
Marka truck waxa ugu hooseeya aanu mari karin waxa weeyaan 4 feet, ana 4 meter. 4 meter oo imika waa waxa weeyaan 6.1 meter bridge dhererkiisa.
Waay, korkiisa.
Korkiisu xaggaasna waa 5.9 baris.
Marka halkaa ma mari kartid.
Halkaa ma waan mari karaa. Waxaa la ii ogol yahay 4 meter, wixii ka hooseeya ma mari karo.
Ma mari kartid.
Marka tani waxay ku sheegaysaa, waxay ku leedahay bridgeka kuma sheegayso oo kuma odhanayso bridge gaaban baa jira, laakiin waddaday kaa duwaysaa.
Waddaday kaa duwaysa.
Waddaday kaa leexinaysaa, waddaday ku leedahay waddadani maaha sun truck, waana ka leexataa.
Amino, markaad iminka rarka qaadaan ee aad intaasoo saacadood wado, Maraykan oo kale aad gashaan oo aad u gashaan jidka. Maraykan markaad tegayso imika lasaad u tagtaan oo iyaad israacaysaan, saad noqonaysaa, gaadhiga saad u diyaaraysaa, ila waa jid dheere.
Wallahi ina waa jid dheer. Maraykanku waan tegi jiray, iminka ma tago. Edmonton baad ka baxaysaa ilaa iyo maxaan kula Texas, Houston magaalada la dhaha ama Laredo ama Dallas ayaad tegaysaa.
Imise saacadood baad soconaysaa?
Waxa weeyaan haddii aan keliga yahay anigu, waxa weeyaan waxay u qaadanaysaa 7 cisho.
7 maalmood.
7 maalmood.
Haddaad keligaa tahay.
Haddaan keliga yahay. Haddaan laakiin team nahay waa 4 cisho, waa 2 habeen iyo 2 maalmood weeyaan haddii laba dareewal aanu nahay.
Inta badanna laba dareewal baad ku tagtaa.
Inta badanna laba dareewal baa lagu tagaa, oo gaadhigii lama baktinayo 10 saac, 11 saacadood baad wadaysaa, darawalkii kalena 11 saacadood kale wadaya. Inta gaasta lagu shubayo mooye gaadhigu lama baktinayo marna.
Intaa kaloo dhan u soconaya.
Intaa kale dhan u socda. Markaa saasaa loo soo gaabayaa waqtiga. Halkii 7 cisho ama 8 cisho ay kugu tegi lahayd, laba darawal baa ayaa fuulaya, xaggan dambaa la seexanaya, darawal seexanaya 11 saacadood, ka kalena xaggan u saaraanaya. Kadibna waa laba ilaa maanta waad sii jidaysaa, indhaha ku guraya.
Waa tahay.
Ya.
Marka iminka jidkan aynu saarannahay, weli waxaynu ku soconnaa stationkii baynu ku soconnaa.
Stationkii baynu ku soconnaa.
Aynu gaasta Shaqadiina way ku bilaabantay.
aynu gaasta ka soo shuban lahayd. Shaqadina way ii bilaabantay maanta, shaqada saasaan ugu jiraa.
Keligaana weeyaan.
Waana keligii. Beritola soo waxaa la yidhaha Fort Mac baan tegi doonaa. Maanta shaqadan sii diyaarsanayaa si aan beritola
Fort Mac ma meeshii shidaalka lagu soo qaaday?
waa meesha shidaalka laga soo qaadayay.
Marka intaad u soconaysaa, intaad ka soo noqonaysaa?
Sitekaan tegayo Fort Mac 5 saacadood ku jirtaa magaalada. Waa 500 kilomitir, laakiin sitekaan tegayaa saacad buu magaalada ka shisheeyaa, 6 saacadood buu ii jiraa. Gaadhiga weyn marka lagu daro 6 saacadood iyo bar buu iska noqonaya.
Markaad alaabta soo qaado, goormaad ku soo noqonaysa markaa Edmonton?
Aduu haddaan subaxa 4 o'clock baan kici doonaa ama ilaa 3:30, xaggaa 10-ka subaxnimo waan joogaa insha Allah.
Aroortii.
Aroortii. Markaa 2 saacadood marka lagaga dejiyo waan soo noqonaya, xaggan 7da habeenimo dambaa joogaa.
Oo halkan haddana toos waa sii soconaysa, waad soo soconaysa.
Waa sii soconaysaa, waa soo soconaysaa. Marka jidkana waa intan aan dhahay, Maxamedow. Waa magaalada ku wareegaa, waa 200 oo kale, ma garanaysa?
Jidka 200 ama bypasska ee magaalooyinka ku dul wareega.
Waa kala soo kale. Imika halkan ka soo fuulay iyo halkan haddana noqono, halkii baan haddana ka tegaynaa. Magaalada kama baxana, way ku dul wareeganaa.
Magaaladu ku dul wareegaya kan.
Magaalada ku dul wareegaya.
Marka iminka markaan Anthony Handai la soconno, jidkan waddadan soconno, rarkan oo kale iminka aad waddo, speedka lagu ogolaya waa noocee?
Speedka waddadani waa 100.
100 waa inaad ku socoto, 100 kilomitr.
100 kilomitr saacadii inaad ku socoto weeyaan.
Waay, mise 100 mile?
100 kilomitr. Anagu mile ma isticmaala, Maraykanka mile isticmaala.
100 baad ku soconaysaa. Speedkaagu 100 buu ahaanayaa.
Waay.
Haddii aad ka yaraysana 80 to 100 baad ku soconaysaa.
Waa gartay.
Dabeetana dee markaad raran tahay kolley taxadir badan baad samaynaysaa mugta.
Waay, maxaa ku hagayaa ee iminka shaqadan qaybka ah?
Iminka shaqada waxa qayb ka ah GPS kaas ay eegaya.
Haye.
GPS kaas meel GPS halkan yaalla.
Oo GPS ka halkan yaalla weeyaan. Marka muu ka duwan yahay ka baabuurta caadiga?
Ka baabuurta yar mobilka ka gashanaya wuu ka duwan yahay.
Haye.
Oo kani wuxuu ku marinayaa meel dee gaari yari marayo.
Haye.
Kani laakiin markaad gashato adareyska aad doonaysay, wuu kaa leexinayaa, wuxuu ku geynayaa adareyska aad doonaysa oo sax meesha taraagga loogu talagalay inuu maro.
Ayuu ku geynaya.
Ayuunbaad mari kartaa.
Marka wuxuu kuga hagayaa dariiq taraag oo keliya. Dariiq walba ma mari kartid.
Dariiq walba ma mari kartid. Marka waa inaad soo iibsataa kan, kanna waa isticmaali kartaa, kanna waa isticmaali kartaa, laakiin kan muhiimka isticmaalaysaa waa kaa taraaga, waayo waddooyin waxaa jira aan taraag loogu talagelin, ama low bridge haysta, bridge gaaban haysta, ama aan track sonia track aan ahayn. Marka kaas ma isticmaalaysaa. Kaas markaa wuxuu ku marinayaa waddooyinka waaweyn ee track ka soo gelayo meeshaad doonayso.
Ayuu ku marinaya.
Ayuu ku marinayaa.
Way, iminka markaynu jidkan oo kale soconno eed rarkan waddo, imise saacadood baa lagu ogolaya inaad gaadhiga aad waddo oo traagan oo kale aad waddo iminka adigu markaad gaadhiga saaran?
Okay, waa aniga gaadhiga saaran, saacadayga waa kuwan mobilkii ku jiraan.
Way, saacadaha waa kan.
Ama iPad-kan ka isticmaalaa markaan doono.
Waay, iPadkan.
Ha, marka iPad-ka saaka malis furan bay, kan baa furtay.
Waay.
Iminka saacadayga waa kuwan, waa kuwa saacadayga. Waxaa lagu geliyaa shiftigayga 13 saacadood maalintii.
Inaad gaadhiga wadi karto.
May, ma wadi karo. Shiftiga ka dhigan tahay waxa weeyaan maanta wax shaqayn kartaa.
Saacadaha shaqayn karta waa 13 saacadood.
14 saacadood weeyaan.
Waay.
14-kaas biriyaa ku jira, xilligii lowdka la qaadayay ama la dhigayaa ku jira, laakiin gaadhiga waxa lagu geliyaa 13 saacadood inaan waddada saarno.
Amin, iminkaad shaqadii halkan kasii bilaabaysaa. Gaadhigan kula soo raacay, meeshii baan kula yimid, stationkii alaabta laga rarayay. Alaabtani ma container ba?
Miyo, alaabtan waa sharaaca, waa aniga furaynka.
Waay, waa shiraac.
Waxaa loogu talagalay in roob daaya.
Waay.
Roobkani alaabtan aanu qaadana waa birahan, ma garanaysaa, ee lagu bedelo saydiyaha, lagu bedelo marka shidaalka lasoo saarayo.
Waay.
Markaa laguma talagelin qoydo ama sharaac baad qaadanaysaa, sharaac ma garanaysaa, ama madow ahaada ama casaan ahaada.
Ayaa dul dhigaysaa.
Ayaad dul dhigaysaa.
Hay.
Haddii aanad kan haysan weeyaan.
Waay.
Hadduu kan available yahayna kanaad qaadanaysaa.
Waay.
Oo aad
Markaa kani sidii containerku u xidhan yahay.
Sidii container ku xidhan yahay, alaabta dhex dhigaysaa, waad ku dhex xidhaysaa. Markaa taraagyadu waxay sameeyaan laba oo midkan flat bed ba la dhahdaa.
Waay.
Ah, trailerkan.
Oo kan halkan iska yaallo saasuu.
Kan saas banaayo. Waxaan ku qaadnaa alaabahan birahan waxaan ku qaadan karaa. Shiraac yar ba saaran markaas.
Ha, waa kaa.
Shiraac yar saaran yahay.
Haatiilaanko kale ku qoran yahay.
Haa.
Waay.
Marka kaasoo kale markaad qaadanayso shiraac baad u baahan tahay. Kan alaab waxaan ku qaadayaa biraha birtole oo inuu qoydaan loogu talagelin. Markaa kan baan qaadanaya shiraaca leh.
Gaadhiga waad kaxaysanaysaa.
Kan baan kaxaysanaya.
Waay.
Kan baan imika isku xidhanayaa, waan soo gaas baan kusoo shubanaya gaadhiga.
Waay.
Meesha gaastaan tegaya, waan siyaarinaya birta. Marka uu galo maaragtay iskama dhaqaaq, waa inaad isagoo taagan oo cagaha dhulka u yaallaan guriga.
Aad dhufataa.
Aad dhufataa laba jeer, saddex jeer.
Waay.
Hadduu ka baxayo si aan uga bixin. Marka waa xidhmay, waa dareemaysaa marka mar gaari dhaqaaqi waayo.
Iminka gaadhigu wuu gariiray baa gabiisu.
Waa kaga garinaya, waxaan eegayaa 50 wheelkii gaadhigana isku xidhmeen.
Markaa imika wuu xidhmay.
Imika uu xidhmay.
Waa dhaqaaqi karnaa markaa.
Cagaana u laabaya, xagaan sugaya.
Waay.
Eertan ku sugaya.
Waay.
Oo xagaha waxa weeyaan waa qabriga qabanaya gaariga tareenka eer buu shaqaynaya, eer buu shaqaynaya. Haa, marka xagaas gelinaya. Kana waa electric, waa kaleyrka xagga dambe u geynaya oo wixii leydha la shidaya maaragta leyrka oo kale xagga dambe Ayuu
Ayuu goynaya.
Iminka shidaal baad gaadhiga kusoo shubatay, si halkee tegaysaa? Maxaad qabanaysaa? Shaqadaad qabanaysaa maxay tahay?
Hadda shidaal baan kusoo shubtay. Maanta shaqa uma socon, maalin fasax bay ahayd. Waxaan isku sii diyaarinayay berit hore si aan waqti iga lumin inaan shidaalkayga sii samaysto oo aan shidaalka kusii shubto, si aan tomorrow subaxa 4 o'clock u kaco anoo gaadhigii ii diyaarsan yahay.
4ta subaxnimo.
4ta subaxnimo gaadhigi isagoo ii diyaarsan. Kadibna waxaan tegaya Fort Mac oo meel 6 saacadood ii jirta oo meesha gaasta laga soo saaraa. Xaggaa baan berito hore geyn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Adu 10-nadan tegi doonaa ilaa 11-ka. Kadib halkaasay ku dejin doonaa, haddana waan soo noqon doonaa habeen dambe, Edmonton baan kusoo noqon.
Ayaad kusoo noqonaysaa. Fort Mac imisa saacadood bay ku jirtaa?
Gaadhiga yar 5 saacadood bay jirtaa, laakiin gaadhiga weyn waa 6 saacadood.
Waa gaadhigaaga weyn.
Gaadhigayga weyn 6 saacadood weeyaan.
Intee rar miisaankiisu intee leegyahay baad qaadaysaa?
Markan beritolaan qaadaya wuu iska fudud yahay, laakiin waa 30,000.
30,000 oo tan.
30,000 oo tan baan qaadaya beritoole. Laakiin waa aad u fudud oo layda. Markan qaadnaa waa 60,000, 75,000 ba ugu weyn aan qaadno, 60,000, 50,000, 45,000.
Waay. Halkeed iskaga kala goostaan iminka oo shaqooyinkan aad?
Inta badan anigu niyo marka hore Maraykan baan tegi jiray, Texas ilaa Edmonton baan tegi jiray. Mar haddii xaafad iyo family iyo carruur meeshay ku joogaan, long distance badan ma tegi kartid. Markaa waan soo gaabiyey taas. Ninka waxaan ka dhigay gobolkan Alberta iyo Saskatchewan iyo Manitoba, saddexdaa gobol inaan ka shaqeeyo Ayaa ka dhigay, laakiin 80% gobolkan Alberta ka shaqeeya.
Ayaad ka dhigtay. Ayaad ka dhigtay.
Calgary baan kasoo qaadaa, Fort Mac baan geeyaa. Alaabtaan qaadnaa inta ugu badan Fort Mac baan geeyaa. Fort Macna waa meesha gaasta laga soo saaro, ama pipe baanu qaadnaa, ama wixii pipeka madaxa lagaga xidhayay, maxaan ku rahayay, booliskii, maintenance wixii lagu samayn lahaa oo dhan.
Oo shidaalka.
Oo shidaalka ayaan qaadnaa.
Waay, dadku markay gobolkan maqlaan waxay soo dhigtaan meesha shaqo badan inay taallo, in shidaal badan laga soo saaro, gobol xoog muruqa laga shaqeeyo inuu yahay, gobol shaqo badan u baahan inuu yahay, waana gobol shidaalku xoog ugu badan yahay, warshadihiina lafteeda imikadan ay nagu hareeraysan yihiin shidaalka lagu soo nadiifinayay. Bal waxaad noo sheegtaa, Amiinow, ee shaqada dadku ay aaminsan yihiin, Soomaali badan oo soo shaqo tagto, siday tahay?
Horta shaqadu way kala duwan tahay. Dadkeennu marka ay waddankii ka yimaadaan, aqoontii aynu soo barnay xitaa zero bay noqonaysaa. Cid aqoon kuma shaqaysa meesha. Waa qof iyo xooggii weeyaan. Marka haddaad wax soo baratay, intaad xafiis fadhiista halkan kuma shaqaynaysid. Waa inaad xirfad la timaadaa aad ku shaqayso, waa inaad waxun barataa, ama sida scaffoldka oo kale, pipe fitterka oo kale, maxaan ku dhahday, plumberka baalka yidhahdaan oo kale, oo ah installationka baalkan guryaha ka celiya qabowga oo kale, ama truckgan oo kale liisanka qaadanaysaa. Liisankiisa kan 10,000 baa lagu qaataa, lagu bartaa.
$10,000.
$10,000 baa liisan bilyan lagu qaataa.
Marka wax sababta loogu qaadanayo?
Iskuul baad tegaysaa. Iskuul baad 4 bilood, 3 bilood u dhiganaysaa, 10,000 baad bixinaysaa. Markaa 10,000 kadib baad liisankan helaysaa.
Kadib baa markaa aad wadi karaysaa.
Aad training lagu siiyo wadi kartaa, shaqa tegi kartaa. 10,000 ilaa 5 sannadood baa laga yaabaa inaad jaranjar soo fuusho ood soo socoto. Markaad timaado, liisanka ugu hooseeyaad qaadanaysaa waddankan, haddana kaad gaari ku kaxayn kartaad qaadanaysaa, haddana kaasaa lasii bedelayaa. Oo liisankana waxa weeyaan class 1 baa la yidhahdaa, marka waa ka ugu sarreeya Oo waddanka la isticmaalo.
ee waddanka la isticmaalo.
Marka shaqooyinka kan lagu kaxeeyaa kirishbey ma laha, waa darawalkiiyo keliya. Inaan cid la raacaysaa ma jirto, waa keligaa. Cuntadaadii baad qaadanaysaa ama ku dhex karsanaysaa. Truckan ka hadlaya.
Maad ku dhex karin kartaa?
Waan ku dhex karsadaa, shaahaygaan ku karsadaa, laakiin jabiyaha. Maxaan ku leeyahay, intaad doonto bariis waad ku dhex karsanaysaa iyo hilib.
Oo markaa wuxuu leeyahay mashiinadii buu leeyahay.
Mashiinadii buu leeyahay, waa kutusi doonaa. Dab buu leeyahay, meesha dabka la gelinayay, mashiinka guriga distiga waxa jirta electric ahayd iyo flaska electric ee shaaha karinaysay.
Waay, distidii, flastii.
Wixii baad soo qaadan kartaa.
Markaa gudaha dhigaysa.
Gudahaad dhiganaysaa, waad karsanaysaa. Talaagadii buu ku leeyahay, caanii baa kugu jiraa, maxaan ku rahday, ay nooc waxaad doontaa soo gashanaysaa. Uma baahnin.
Marka lacag iyo kharash kaaga baxaya inaad meel dheela tagto, cunto ka cunto.
Ma jirto. Waad seexataa, isaga Imika macawisteydii, alaabtaydii iyo barkimadeydii iyo bustahay, waxaygii halkan ii yaalaan.
waxaas maad seexato. Gaarigii ku dhex jira.
Gaadhigii dhex jiraan. Gurigaan ku bedelanayay, sijaayadaan ku tukanayay, waxaygiiba, kabahii shaqada, kabihii kale ee caadiga ahaa, waxayba.
Shandadaadii, dharka o dhan baa taala.
Shandadii, dharka o dhan baa halkan taala. Marka uma baahni haddaan imika is idhaahdo wiig maqnow, wixii aan wiig xidhan lahaa iyo wixii aan cuni lahaa waxaba waa diyaar.
Waa cuntadaadii, hurdadaadii, maaragtay, shaahaagii, dharkaagii, adeegaagii oo dhan baa ku yaal.
dharkaagii, Waxaagii dhan, cadarkaagii, barfuunka, waxa meesha kugu jira.
Marka Amiinow, bal dadka aan la wadaagno waxyaabaha xiisaha leh. Waxaa ka mid ah in gaarigii aad ku dhex karsan karto truckga laftiisii, raashinkii, cuntadii, shaahii, adeegii oo dhan uu ku wada qaban karo.
Iyo goobtii la seexanayay marka boqolba.
Boqol xagga dambe qol weeyaan.
Qolba halkan yaa ku jira.
Waa ma kala xidhna, laakiin waa iska qoloo kale, waan geli karnaa, waan eegi karnaa.
Bal aan eegno, Amiino. Qolkaan eegnaa, nala socda.
Xagga ka soo.
Daaqadani waa daaqadii maaragtay qofka la soconaya uu ka gelayay dirawal. Marka bal aniga laftiisa waan ka galo. Kamaradana waxaan jecelahay inay iyada lafteedu nala soo korto. Soo dhawow, Yaasiro. Talaagad baa halkan ku haysataa.
Talaagad baan halkan ku haystaa, cunta kuma jirto weli, kumaan soo ridin.
Waay.
Waa iska maran tahay, waa talaagad.
Marka caanahaaga iyo sharaabkaaga intaadii waa kugu jira.
Agteeda yar baa igu jirta.
Waa talaagadii gaadhiga weeyaan iminka.
Xaggan sare waa freezing.
Marka qabowgii baa ku jira halkan oo uu ku shaqaynayo.
Xaggan sare waa freezing, haddaad doonayso waxaad freeze gareynayso xaggan baad dhiganaysaa.
Waxaad aad u qaboojinaysaa haddaad doonayso.
Waxaad qaboojinayso.
Waay, tani waa talaagadii.
Waa talaagadii.
Marka Waayahay, khaanadaha kalena maxay yihiin marka?
Khaanadahan oo kale, kan waa miiskii. Waa miiskii cuntada oo halkaasaa soo fadhiisanaysaa.
Marka waa sidii diyaaradda oo miiskan cuntadaad ku samaynaysaa.
Cuntadaad u dhiganaysaa, ku cunaysaa.
Markaad halkan ka soo toosto.
Ha.
Waay.
Marka waa kan isaga, waa sidaas, kuwana kale alaaba igu jirjira oo waxa
Khaanadii waxa weeye adeegaagii hoose kugu jira.
Adeegii baa igu jira.
Waay.
Oge, kanoo kale waa microwave oo cuntada ku diirsanaysaa.
Waa microwave-kii, markaa cuntadii baad gelinaysaa markaad kuu qabowday talaagada ka soo saarato.
Cuntada ku diirsanaysaa.
Waay.
Haddii xaafadda lagugu soo sameeyeyna xaggan baad gashanaysaa, haddii kalena halkan buu igu jiraa mashiinkii
Karinay.
Mayu aan dabka electriga ah.
Waa mashiinkii electriga.
Xaggaa soo gashanaysaa diska biyaha halkan baa oo tii shaaha, tani shaahan dul dhigtaa, shaahay karsaa.
Shaahay ku karinaysaa.
Marka halkan printingkiina halkan igu jiraa waraaqayga aan ku print garaysanayay.
Marka printer baa ku saaran gaadhiga.
Printer bay saaran.
Marka muxuu yahay printer kaasoo kale?
Ninka loadka la soo diray waraaqiisaan kasoo print garaysanaya. Loadka rarkaan sito waraaqiisii. Waraaq la'aan ma laha, waraaqii emailka lagugu soo diraya.
Emailkii lagu soo diray ee kambaniga kuugu saa qaaday mobilkaa kugu soo dhacay.
Ayaa baa xagga ku print garaysanaya.
Marka printerkana waa gaadhiga kuu saaran yahay.
Printerkan gaadhiguu saaran yahay.
Marka printerka laftiisi baa gaadhigii saaran.
Printerkan laftirkiisa isaga imka gaari saaran baan print garaysanaya adoo ka fadhiya.
Waay, oo aad daabacanaysaa.
Haddan daabacanaya.
Waay.
Haddan daabacaya isagoo halkaa saaran, wifi-gaygaan ku xidhanayaa. Rarkaan intii sido waraaqiisa halkaa kasoo boodaysa. Isagoo ku xidhan.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah eeg printerkii, talaagadii, kulaylisadii, maaragtay shaahii keligaa aad ku karsanaysay, hurdadii oo ah halkan aan fadhiyo ee iga dambaysa, iyo printerkii.
Haddaad raaci karto hurdo kale kaa sarreyso oo ah qofkii labaad, hadduu laba qof aanu nahay, sariirtan sariiraan soo dejinaya.
Tana waa sariir bay noqonaysaa.
Oo Sariir maca freshkeed wakaa.
Oo isku xidhan.
Waa isku xidhan.
Marka haddaad laba qof, saddex qof noqotaan bay qof kasta xalaalkaa gelaya.
Laba qof haddaan noqono, qofka labaad baa halkaa keliya markaan istaagno.
Marka istaagtaan buu seexanaya.
Ha.
Marka waa kan printerkaagina. Marka imika rarkan aad sido ee aad beritooda geynaysa meesha la dhaha Formaag Ayaad waraaqiisu baahantuu daabacaya marka.
ayaan waraaqiisii u baahnaa. Ha.
Waa cajiib, soo ma? Marka waraaqahan maxay sheegayaan, Amiino, marka?
Waraaqaan rarka aad qaatay, halkaad ka qaadatay iyo halkaad dhigtaa kugu qoran. Kadibna qofkii baad ka seexanaysaa dejisa alaabta. Kambanigaad u diraysaa.
Shirkaddii baad u diraysa.
Shirkadaad u diraysaa. Markaa rarkii inaad qaaday, inaad rarkii dejisa halka loogu talagalay geysay ayaa caddaynaysaa. Markaasaa lacagta halkeeda.
Marka rarkii uu kaa saxeexanaya.
Markaas ood magacaagaad ku qoranaysaa iyo truckga nambarkiisa iyo waxaaga waad informationkaaga gelinaysaa. Informationkaaga markaad geliso, qofkii baad ula tagaysaa rarkaa dejistay, wuu kuu saxiixayaa. Markaasaad email ku diraysaa adiguna oo kambaniga ama kambanigayga aan u shaqayno ayaad odhanaysaa alaabtii waan geeyey.
Aad u soo qaaday odhanaysaa Waana layga saxeexdo.
Waana laga saxeexday dhumgeed ku taa. Markaa muran ma geliso.
Waa shaqo cajiiba.
Waa shaqo adaas maamulaya, adaa wax walba isku ah. Maxaan ku dhahdaaye, cid aad odhanayso hebelow waxaan ii qaba ma jirto.
Amiino, kirishmay maad leedahay?
Mayniyo malihi kirishbiga.
Way, maxaa dhacay?
Waddankan kirishbiga lagama ogola. Sidii waddankeenii daayar ninku iska qayliya maahe. Wallahi ninka taayarka fur odhanayay. Imika taayarka hadduu naqasku ka baxo, anaa xadhkahayga qaadanaya. Halkan igu jira xadhkii naqasku waa tan.
Tan weeyaan, waa electrigan ku xidhanaya xagga dambe, taayirkan u jiidanaya markaa.
Taayirka isagaa ku buuxinaya marka.
Kanaan ii buuxinaya, kanaan ku buuxinaya.
Waay. Oo dhammaystiraya.
Oo dhammaystiranaya.
Meel aad ku leexanaysaa ma jirto.
Meelaan ku leexanaya ma jirto. Haddii uu qarxa mooye, haddii kale uu naqasun yahay, uma baahnayo cidna, meel looma baahnayo.
Haa.
Markaa kirshbiil loogama baahna.
Halkan.
Haddaad xaydhii iyo baashii loola jiray hebel oo xaydhe iyo ma jirto, adaa xaydhanaya.
Oo shaqadaada qabsanaya.
Adaa shaqada qabsanaya, waxaad xidhanaysaa baalkii kafarol ba la yidhahdaa, laakiin overcoat ba la odhan jiray waddankeenii.
Waay.
Adaa soo xidhanaya, hoos gelaya, xaydhansanaya.
Waay. Amin, dhaqaalaha laga helay iminka iyo dhaqaalaha waqtigii hore laga heli jiray miyay kala duwan yihiin taraagyada iminka?
Miyo sanadkan aad bay kala duwan yihiin sanadadan dambe. Niman Hindi la yidhahdaa nagu soo badatay, inkastoo de media laga ogolay in laga sheegay dadka moogtay, oo dhaqaale dhulka la galay Maraykan iyo xaggan ba.
Waay.
Bahalkiina waa lagu soo batay truck iyo dadkii waxooga ugu soo batay. Shaqooyinkiina way yaraadeen oo project iyo dowladda Canada may sii deyn sanadkan 2024.
Waay.
Sanadkii horena may sii deynin, laakiin 2022gii markii corona laga soo baxay ayuu booming noqday.
Haa. Shaqooyin badan la sii daayay.
Shaqooyin badan la sii daayay, dadkii markaasay soo wada galeen oo anigoo markaasaan soo galay 2022gii, haa.
Taraag. Waay.
Laakiin iminka waxaa laga helaa waxa weeyaan nolol maalmeed lagu diriro in masaariifaha laska bixiyo ayaa inta sanadkan laga helaa.
Ayaa laga helay. Waay. Dhalinyarada Soomaalidii waxay aaminsan yihiin in lacag aad u badan laga sameeyo, oo qofkii marka lagu yidhaahdo $5,000 baan wiigii sameeyaa, $20,000 baan bishii samaynaya ama $30,000, luuqadda caynkaa marka lagu hadlo, qofkii wax wal oo dhacaa wuxuu doonayaa intuu waddankii yimaado inuu shaqadaa galo.
Waxba kama jiro.
Bal dadka taa u fasir, dad badanoo saa aaminsan baa jira.
Iyo waxaa jira Soomaalidu horta lambar unba sheegaa.
Waay.
Waxaa laga yaabaa maanta inay 10,000 kusoo galaan, laakiin 9 bilood aana 10,000 kun dhex saaran oo ka yar yihiin inta kusoo gelaysa, ama 5,000 ama 4,000 kusoo gelayaan.
Hay. Waay.
Laakiin Soomaalidu lambarkii maalintii horese soo galay ayay dadka dhan u sheegaan.
Ha. Waay, marka waa lambarkaa ku soo galay ee lacagtaahi ma faa'iido, maya, ma faa'iido dhammaystiran baa mise waxa weeyaan maxaa raacaya?
Marka ha ma soconayo maalintii. May. Imika waxaa laga yaabaa inaad 15,000 oo kala shaqaysa bishii oo taraagii ninka gurigaan jiidanaya waxaas kale kambanigaas kale, gurigan dambe dheer kambanigaas kale.
Haye. Buurigan dambe dheer. Haye.
Ninkan rarka isoo dirayna waxaa la yidhahdaa dispatch, oo isagaa soo qabtay rarkii,
Haye.
isagu bar buu sii goosanaya, kambanigiina bar buu sii goosanaya, gurigii bar baa loo jaraya. Wixii ka soo haraa waxaa gaastaadii baa ku jirta, insurance-kii baa ku jira. Haddii wax kaa noqdo way adaas ku qaba samaysanaya. Iminka taayirada, labada taayir hor keliya haddii kaa banjaraan ama ay wax kaa noqdaan, kaa dilaacaan, xabadii waa 2,800.
Oo dollar.
Labada taayiro $2,800 weeyaan. Hal taayir ma bedeli kartid oo si waddanka lama odhanayo hebelo hal taayiro yuus iga iibi ama iga bedel. Waa inay labada islahaadaan. Hadduu mid wax noqdo, ka kale u dheelinaya gaadhigii, waad laba cusub gelisaa. Labadii taayir waa $2,500. Marka 10,000 kuna lagu leeyahay hebel baa 10,000 samaynaya, 10,000 baa la helayaa. Haddii gaadhigii wax ka noqdo, adigii baa amaah tegaya
Oo dadkana waa maanta.
oo dadka ama bangiyadii amaah tegaya.
Shidaalkii iyo shaqadii iyo wixii oo dhanna waa dheeraad.
Shidaalkii imika waxaa laga yaabaa bisha dhan waxaad soconaysaa bishii 15,000 oo kilomitir baad soconaysaa bishii. Kadibna 15,000 oo kilomitir waxaa kugu baxayaa $12,000 oo shidaal ah. Ugu yaraan 8,000 oo shidaala kugu baxaya. Soo maad fahmin? Marka waxa weeyaan shidaalkiisii iyo kharashkaagii, noloshaadii, waxaagii marka laga jarjaro, wax Allah ku soo haraya male.
Aad buu u kooban yahay
Aad bay kumanta wax ku soo haraya, weliba sida imika lagu jiro, xaaladda imika lagu jiro.
xaaladda imika lagu jiro. Marka
Waayo Maraykankii baa dhoon galay, lacagteedii waad aragtay baad malanayaa, sarrifkii cirku nagu tegey, shidaalkii
100-ka dollar ee Kanada waxaa lagu sarrifayaa ilaa $70 oo dollarka Maraykanka ah.
ilaa $70. Imika dad boqol, imika haddaan $100 dir isdhahdo maanta waa $150 weeyaan, $151 weeyaan. Ayuu Cabdiraxmaan igu daraya ninka dukaanka.
Haddaad sidaa $100 oo dollara dir waddankii u dir, $151 Kanadiyaanaad bixinaysa.
Doolara US dir, ha, $150 oo taayada ayaan bixinaya.
Marka lacagtu way qiimo dhacdo.
Lacagtii baa qiimo dhacday. Waa nin bir haysta ma soo birta laba qiimo dhacday waddankeena lama yidhahdo.
Ha.
Waa nin bir haysta maastan.
Aad baad mahadsantay.
Marka waxaan kugu dari lahaa, dadkeenu waxay aaminsan yihiin inay buunbuuniyaan waxaan jirin.
Ha.
Traagu shaqooyinkaa kale ee Soomaalidu ay ku jiraan wuxuu ku yar dhaamaa supervisorku daba socda, nin saacadda kuu qabanaya, nin ku daba taagan, safety fara badan oo dee lagu daba taagan yahay baan lahayn.
Ha.
Waxoogaa freedom uu leeyahay, xorriyada.
Xorriyada.
Laakiin shaqadii kale culeyskeedii uu ka culeys badan yahay. Waddadii baad iska eegaysaa, riskigii baad eegaysaa.
Marka winterkii waxaa laga yaabaa dad kaloo iska fadhiyo oon shaqaynayno iyo ay qaadanayaan. Ayaa adigu shaqa waddada saarato riski oo baraf oo dabaylo oo bilaaya kugu dhacsa. Marka waxaa laga yaabaa inuu mararka qaarkood winterkii ma baktino 7 cisho 7 habeen wuu istaagnaanaya.
Gaariga.
Gaadhigu haddaad baktiso frozen garoobaya ma kacayo. Bil baan u kacay.
Wuu qaboobaya, ma kicin karayba.
Bil baan u kacaynin. Marka gaas ma kugu socotaa, isagoo shaqaynayn buu fadhiyaa ayaa haddana istaaran yahay. Oo xerada iska yaallo iska istaaran yahay oo aad gaas ku shubaysaa. Marka waxa weeyaan waxyaabo badan buu leeyahay oo aan dadka ka qarsoon. Markaad soo dhex gasho, marka hore soo gelaysa waxaad moodaysaa inaad lacag badan samaynayso. Markaad soo gasho laakiin wuu kaa hor imanaya, waxaa kugu noqonaysaa adduunyo kale. Laakiin wuxuu u baahan yahay samir, in la samro oo qofkii uu shaqadii ku samro, waxaan ka niib gaadho qofkani. Soomaaliduna boodboodkaa nagu badan oo maanta shaqu bilaabaya, tukalo bilaabaya, shaqu bilaabaya, tukalo bilaabaya. Anigu waddankan markaan nimid 15kii waxaan ka bilaabay landscapingka, kuwa cawska dhiga dhulka iyo geedaha beera Edmonton. 3 sanaan ka shaqaynaya halkaa oo majarafad iyo kaariyoona ku shaqaynaya. Marka qofku waa inuu lahaadaa hal u gudbo, waa inuunan tun taagnaanin, uu socdaa, maalinba tallaabo qaadaa oo uu meel hiigsadaa, yidhahdaa "Aniga meeshaasaa malaa dad gaadho kuu fiicnaanaysa." Laakiin dadkeennu markay soo galaan shaqada u horreysay ku istaagaan.
Oo doonaya lacag un helo.
Inuu lacag unu helan ba isaga ka dhiman tahay. Qofkan waa shaqada inaad beddesho isku day ood yar socoto, waxaan wax ka beddesho. Laakiin ninka Soomaaliga markuu soo galo wuxuu taagnaanaya halkii maalintii bilaabay uu taagnaanaya. Laakiin dhalinyarta Soomaalida wallahi waxaan kula talin lahaa inay sameeyaan halka shaqada maanta barteen. Waddankan shaqo keliya dad barato waad ku dhimanaysaa.
Waay. Inaad shaqooyin badan barataan muhiim.
Waa waxaa qasab kugu ah inaad shaqo kasta aad garan karto. Waayo maanta taraaga haddii laga tago, anoo xirfad kale waan haystaa iyadoo aan ku shaqaysan karo. Oo haddii aan kaamamka dib ugu noqdo iyo meelo sayidkii laga shaqaynayay, dee waan ka shaqayn karaa. Xoogii waan leeyahay iyo khibradda waan soo maray. Mishiinada waaweyn ee excavatorska la yidhahdana waan ku shaqayn karaa. Oo iyagana waan ku shaqayn jiray, laakiin waan ku shaqayn karaa oo waan u doonan karaa. 6 bilood bay iga xigtoo traininga inaan training soo qaato.
Waay.
Laakiin dadkeenu uma bisla inay trainingna tagaan oo mishiinadaas ka bartaan. Haddii aanad waddankan la imanin cilmi, aanad cilmigoodiina cilmigeenni isma dabaqayaan.
Xirfad haddaanad la iman waddanka.
Haddaanad xirfad la iman gacanta ah, waddankana gacanta lagaga shaqeeya gobolkan, ama wax soo bara ama ha soo baran, waa inaad labor ka soo bilowdaa.
Si fiican.
Marka dadkeennii laborkay ka bilaabaya, meel ku istaagaya, meeshaas taagnaanaya. Laakiin waa inaad ka socotaa ood bedeshaa shaqadii ood yar socotaa. Adugu futureka truckan inaan bedelaan rabaa, inuu kusi jira ma rabo, inaan business kala galaan rabaa.
Haddii Ilaahay. Haddii Ilaahay.
Waayo riskigiisaa badan oo winterkii oo kale waxa riski kugu dhacay dee ma malaysid.
Dee hawada isbedelaysa, dabaylaha.
Hawadaas bedelaysa. Halkan baad ka baxaysaa, saacad baad soconaysaa, hawo caadi aad ku jirtay, waxaad u gelaysaa dhul waa xidhay oo baraf xidhay. Waxaa laga yaabaa 2 habeen 3 habeen aad halkaa weydo ood biyo weydo, wax walba kaa go'aan. Markaa shaqa lagu sii socon karo ma aha oo future leh. Marka waxaan rajaynayaa inaan business kale insha Allah bismillahi kariim aan next time geli doono.
Aad geli doonto.
Anoo business kale haysta inaad mar kale soo noqon kartaan rajaynaya insha Allah, insha Allah bismillahi kariim.
Aad baa umahadsantahay, Amiin.
Maxamed
Iminka waxaan ku dhex jirnaa weli waa traaga gudihiisii, waa qolalkiisii, adeegii oo dhan.
waryo, biyo ma u baahan tahay? Biyo ma kusiiya?
Biyo aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Biyina halka ma yaalaan.
Biyina waa kuwa. Gaarigan waa automatic, waa sidii baabuurta yaryar oo kale.
Waa automatic gaariguna.
Waa 13 speed, 13 speed buu leeyahay.
13 speed weyn.
Kaa iga soo horjeeda kale waxaa leeyahay waa 18 speed weeyaan.
Waay.
Wuu iga culays badan yahay aniga.
Gaarigaa kale.
Intaan qaadayo inka badan buu qaadaya. Marka kani waa automatic. Dee waa hooyay marii gelidii Hargeyso kale ma ogtahay.
Sax. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Laakiin markii hore waxaan wadan jiray kuwa 13 speedna waan watay, 18 speedna waan watay, kanna haddana midkaan watay.
Aad baad mahadsantay.
Marka kamaniga kulba maalinba kii aad ka shaqaynaya ayuun baad qaadanaysa.
Ayuunbaad qaadanaysaa. Way daawadayaal, intaa waxaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkeenaasi la xidhiidha bal taraaga shaqooyinka uu qabto, waxyaabaha laga helo, sharaa'iga loo shaqeeyo iyo duruufaha iyo waayaha kala duwan ee uu leeyahay socodka dheer ee 10,000 oo kilomitir, 15,000 oo kilomitir inuu qofku socon karo, iyo adeegga gudihiisa yaallaba taraaga oo hadda aan saarannahay qafaskiisa hore ama shirkiisa hore. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Iliga, waxaan idinka soo baxayay magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada. Waa filim qaadistii Yaasir iyo barnaamijka oo si fiican naga caawiyey isku dubaridkiisa Amiin Allabari. Tan iyo kulanti dambe, haddii Allah wadar idhaahdo, waa bahda MMTV oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.